Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, habeen wanaagsan. Dabcan xisadan hore waa xisadii ku saabsanayd falanqaynta suuqa forexiska oo alaab aad ka barataan Easy Way Line Academy ama websitekeena sahalsoftware.com. Xisadan falanqaynta, intaynaan caawa falanqaynta gudagelin, waxaan rabaa inaan hordhacyo ka bixiyo forexka waxa uu yahay, maadaama laga yaabo Zoomkeena ku jiraan walaalo cusub oo markan ay tahay markii ugu horreysay ay forexka maqlaan ama xog fiican raba inay ka helaan, amaba ay jiraan sidoo kale arday maalmihii u dambeysay isqoray oo iyaga laftigooda u baahan in waddada cagta loo saaro. Marka hordhacaas ayaan marka hore ka bixin doonaa inta aan falanqaynta suuqa iyo waxa wiigan laga filan karo aan la gelin, haddii Ilahay qadaro. Haddaba muxuu yahay forex? Waa su-aasha aan raba inaan ka bilaabo cashirkeennan. Forexku waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Erayadan forex waxaa loo soo gaabiyey forex. Intan waa foreign, intana waa exchange. Marka waa sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Dabcan dad badani waxaa laga yaabaa inay garanayaan suuq sarifka, ay garanayaan ama magaalada ay joogaan yaqaanaan dad sarifa. Kani marka muxuu kaga duwan yahay sarifka noocaas? Wuxuu kaga duwan yahay kan wax shaqada waxaa lagu qabanayaa qaab online ah. Yani inaad xafiis fadhiisatid uma baahnid, ama meel lagugu yimaado lacag dadkaad kaga waraysid uma baahnid. Shaqadan waxaad ka qabanaysaa oo keliya mobilkaaga ama computer hadba kaad haysatid, or computer aan iska idhaahdo PC, personal computer, iyo waxaad u baahan tahay internet. Marka mobile ama computer haddar iyo internet adiga waa haystaa, khadkood ku jirtaa. Maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay education ama waxaa u baahan tahay aqoon. Xirfadan inaad barataa u baahan tahay bes, wax kaloo ma baahnin. Haddaa xirfadan baratid, adduunka halkaa doontid ka joog, internet haysatid, mobile haysatid ama computer haysatid, waad shaqaysan kartaa qaab xor ah, adoo gurigaaga jooga, adoo xafiiskaaga jooga, adoo waddan maraya, adoo gaari saaran, adoo wax intaa internetka haysatid. Haddaad xitaa baadiyaha joogtid oo internet haysatid, suuqan waad ka shaqaysan kartaa. Suuq xora weeyaan. Suuqan maalinkii keliya waxaa dhex marta ama ku dhex qulqula lacag ka badan 6 trilyan. 6 trilyan markaan kuleeyahay waa millions ay ka badan tahay ama billions bay ka badan tahay lacagta dhex marta. Saa darteed suuqan waxaa leeyahay lix qolo ayaa ku tartama oo ka shaqaysta ama saameyn ku leh. Qolo waxa weeye waa dowladaha, bangiyada, dadka maarata tujaarta caalamka lacagaha haysta. Way fara badan yihiin. Innaga caadiga, dadkan caadiga aan lacag badan baan haysana, suuqan aqoontooda keliya kusoo shaqa tagaya way badan yihiin. Saa darteed suuqan waxaa u baahan tahay markaa inaad aqoon saxa u taqaanid, maadaama lagu hirdamayo oo maalinkii waxa weeye dadkaas ay isku jeerayaan. Okay, qaabkee wax u baranaysaa? Waa keliya waxaa lagaa doonayaa inaad iska diiwaan gelisid website-keena Sahal Software ama ka Easy Wayline Academy. Inaad iska diiwaan gelisa lagaa doonayo. Haddaa aqoon si laisu diiwaan geliyo, waxaad la xidhiidhaysaa qofkii ama macallinkii Zoomkan caawa kugu soo macsuumay ayaad la xidhiidhaysaa. Xitaa haddaa websiteka iska diiwaan gelinaysid, markaa lacagta bixisid, qaab online Visa cardka ku bixin kartaa diiwaangelinta. Macallinkii ama leaderkii linka kusi ayaa la hadlaysa, waxaad waa isdiiwaan geliyey, caddayntaa u diraysaa si marka gruubada iyo ardayda lagugu daro. Maaha keliya inaad isdiiwaan geliso iska tagtid maaha, laakiin xoogga waxaan saaraynaa saad wax baran lahayd. Waxaan kuu diyaarinay macallin si gaar ah casharada kaaga dhegeysanaya oo si joogtaa kuu caawinaya ayaan kuu samayn. Waxaan kuu diyaarinay ardayga level waxbarasho oo marayo oo ka bilaabanaya levelka loo yaqaano level one, oo qofka lagu barayo waxyaabaha asaasiga basiga ah. Hordhacan waxaan siinaya ugu talagala waa dadka cusub iyo weliba dadkii maalmihii u dambeysay isqoray, isdiiwaan geliyey. Marka ardayda weliba wigan levelada ka gudbayna, xisada dambe ee dhanka IT-ga ama bandhiga software ayaan ku sharaxi doonaa Zoomka qaybta dambe, insha Allah ayaad kala socon doontaa. Marka waddada cagta markaa ku saa, marka haddaad naga mid tahay level one aad ku jirtid, waxaa lagaa rabaa casharada level one ee basiga ah ee websiteka yaalla inaad diyaarisid baa lagaa rabaa, waqti ku bixisid, buugiga qalin ku qoratid, waqtigaasa lagaa rabaa. Haddaad level one marka fahantid oo ku baastid, macalinka lagu xilsaaraya casharada kaa dhegeysanaya, waxaa u gudbin doontaa marka levelka loo yaqaano level two ayaa u gudbaysaa, oo lagu barayo waxyaabaha suuqa, xirfadda suuqa, technicalka. Saasaa ku soconaysa level three, level four, ilaa iyo aad ka tegeysid L8, oo qolka ardaydu isaga nastaan. In badanna aa aragtaan sawirada ardayda anagoo soo gelinaya, statuska soo saarina oo le level eight ku dayo anagoo leh. Maasha Allah, hambaliyo chat kusoo qor. Haddaad YouTube ka daawanaysidna, hambaliyo chat kusoo qor, level eight soo qor, please and please. Level eight waa role modelka akademiyadda Sahal Software ama Easy Wayline Academy ee ardaydo dhan ay ku daydaan weeyaan, ee qof walba oo ku riyoodo inuu gaadho levelka sideedaad. Marka khubarada halkaa joogta, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli ee maalin walba suuqa intay galaan ku raaxaystaan, sawiradooda aan qolalka iyo meel walba aan iisoo dhigno. Level eight aniguna si gaara hambaliyo, maasha Allah, ayaan leeyahay.
Levelka loo yaqaan level 8. Xaqiiqatan arday wax baratay weeyaan qofka halkaa tegey. Qof kastaa ma tegi karayo, waa qof samir leh. Ardayda qaar level 1 bay ku banjaraan, qaar level 2 bay ku banjaraan, qaar 3 ga dhaafi waayaan, qaar 4 ka dhaafi waayaan, qaar 5 ka, qaar baa 6 ka fadhiista oo seexdo dhaafi waaya, qaar baa 7 ka dhaafi waaya. Laakiin ardayga 8 tagaa waa arday gacanta u fadhida weeyaan. Muxuu soo bartay? Basic computerkii buu soo bartay, level 2 technical buu soo bartay, level 3 intermediate risk management buu soo bartay, level 4 wuxuu soo bartay waxaa loo advanced strategy u badan la isticmaalo soo bartay, gacanta ku fadhiisiyey. Level 5 accountka sida loo koriyo soo bartay, oo account $50,000 oo challenge ayuu soo baasiyey. Qofku waa qof adkaysi la weeyaan. Level 6 real account buu ku gudbay oo challenge ka dhaafiyey. Level 7 isna real account buu gudbiyey oo challenge dhaafiyey. Ka war qofka intaa maray ardaygaas, annaguna waa ku faannaa, maasha Allah, hambalyaan leena. Marka sideeddaa level baad maraysaa. Arday kastoo marka xisada ku jira oo ardayda ka midan waxaa la rabaa inuusan isdhiibin oo niyad jabin oo levelada uu maro. Waayo, sidoo kale su-aal kastoo ku qabsata ama casharadaas wixii kugu adkaada, macalinka u xilsaaran, macalin Khaalid, casharada kaa dhegeysanaya ayaad weydiin karaysaa, saa kaa caawinaya insha Allah. Intaa markaa kasoo gudubtid, waxaa kaloo jira oo number 3 aan kuu diyaarinay sidoo kale macallimiin xiisada live kuu soo gelaya maalmaha suuqu furay, maalmaha qaar ka mid a. Inta badan xilligan waxay soo galaan 10-ka subaxnimo. 10-ka subaxnimo macallin Faysal Jaamac ayaa soo gala xiisadii casriya ahayd 10-ka subaxnimo. Hadda kadib soo galaa waa barqadii marka suuqa London uu daarmo ayuu soo galaa xiisad live maalmaha suuqu furaya. Labada duhurnimona waxaa soo gala xiisadda hilibgeelka, macallin Cabdicaziz baa soo gala inta badan. Labadaas macallimoodna waad ilaashanaysaa qolka activeka ardada ayaad ilaashata. Qolka haddaadan ku jirin waa ina hadda tirtaa qolka ha lagu daro, qolka aad soo gashaa. Qolka magaciisa waxaa active baa active student baa leeyahay. Ardayda ayaa soo gala qolkaas ku jira, ardayda activeka ku jira. Saddexaas mawduuc ay waaweyn baa ku. Waxaa kaloo ku diyaarsan casharadu waa maqal iyo muuqaal, buugtoodiina wuu la socda, cashar walba buuggiisa ayaa la socda oo kula socda. Waxaas oo dhan ayaad helaysaa. Marka mar raba in xisada aad ugu dheeraado. Waxaa kaloo jira oo aan ku diyaarinay yaan ka tagno iyana aad iyo aad muhiim u ah ardaygu markuu barto level 6 real account ku shaqaysanayo. Waxaan kuu diyaarinay broker aan hadda muddo 6 sano ka badan aan la shaqaynaynay oo aadan u kalsoonahay oo la yidhahdo FX Premise ayaan kuu diyaarinay. FX Premise waa broker ama bangi oo kale weeyaan. Waxaan kuu diyaarinay xawaalad kuu fududaynaysa lacag dhigistii iyo lacag la bixidiiba, oo aad la hadlaysid oo lacagta aad ku shubanaysid oo ku dhigaysa, haddaad lacag kaaga saaraysa 5 minute shaqada kugu qabanaysa oo kuu diyaarinayaan, oo iyana aad loogu kalsoon yahay oo waxa weeye leeyahay Som Express. Yani marka wixii waa lasugu kaa qofaale keliya. Adiga maxaa lagaa doonaya ardayo? Waxaa lagaa doonaya oo keliya haddaad ardayda ka mid tahay in aad waddada aan kuu jeexay, aan kuu sharaxay, inaad raacdid. Wax kastoo waddadaas kugu adkaado caqabadana aad macallimiinta u xilsaaran aad soo weydiisid bes. Maxaa kaloo lagu xilsaaray? Dadaal iyo adkaysti iyo samir iyo dulqaad ayaa lagaa rabaa. Wax iska orada ma jiraan. Haddaad rabtid inaad nagu soo biirtidna, waddadaas ayaa lagaa rabaa inaad diyaar u tahay inaad martid. Haddaadan waddada mari karin, haddeerba bannaanka joog, ha nagu soo biirin. Inahaasaan ku saafmeerayaa xisadda hordhaca. Waxaan microphone ku celinayaa Doctor Hanad. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu soo bandhigay qaabka aad ugu soo biiri karto akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Wayline Academy iyo waxbarashada dhex taallaba iyo heerarka la marayo. Waan rajeynaya walaalo badan oo cusub inay ka faa'iidaysteen. Waxaan sii guda geli doonaa xiisadeena qaybteena technicalka. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkan aad ujeedaan, 11 iisoo qora. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah caawa xiisadeenii falanqeynta. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagtii wiigii hore. Lacagtii waxaa jirta asbuucii dhawaato aan falanqeynay ee AUD Canadian. Lacagtan asbuucii dhawaato aan falanqeynay. Hadda waxaan joogaa timeframekan jooga waa one dayga. Last weekii waxay joogtay candlekaas hadda mouse hayo oo pullback ah, shantan candle baa ka dambeysay. Maalintii dhawaato markaan la screen waxaan lacagtan dhaqaaq badan soo samaysay. Waa aragnaa sell ah, directionka waa sell. Last pullback waa lasoo jebiyey, correction waa la sameeyey. Correctionkii weliba intii lasoo jebiyey Candlekaana ku jirta oo weliba mataqaanaa rejection dheer samey, meesha ku laabtay hore. Marka lacagtan isbuuc dhigto way diyaarsaneed. Waxaan kaloo tagnay one hourka. One hourka halkaani maraysa asbuuc dhigto, correctionkaani ku jirtay, kadibna head and shoulderkaasi joogtay. Waxaa samaysnaa madaxaas iyo labadaas garab garabkaasi joogtay. Isla maalintii Isniinta garabka waa lasoo jebiyey, retest baa lagu sameeyey, waa la dhaqaaqay. Maalintii Isniinta labada candle keliya waxay dhaqaaqeen pip gaaraya 160 pip bay dhaqaaqeen. Kan iyo halkaas tageen 160 pip. Marka waa lacagtii asbuuci dhaweyto halkaasay ku dambeysay insha Allah. Caawan marka insha Allah asbuucan hadda soo socdana lacagahan ka rajeynayno inay dhaqaaqaan baa fiirinaynaa. Lacagtan hadda aan joogo waa GBP Canadian. GBP Canadian timeframeka one dayga joogaa. One dayga markaa lacagtan fiirisay, halkan oo iyada correction ka gashay, lasoo jebiyey. Ee lacag mataqaanaa markaa one dayga fiirisid ku socota wey lacag sell ku socota. Marka wax yar, okay, haddaa horizontalka halkan dhigano, meesha u dambeysay oo lasoo jebiyey, last pullback waa kan. Hadda marka lacagtan hadda one day markaa fiirisid correction bay ku jirtaa. Waxaa arkaysaa laba candle u dambeeyay inay correction sameeyeen. Marka 4 hourka correctionka meesha u dhow horta levelka u sukay waa meelahan. Marka weliba anu waxaan ka filaynaa meelahaasna uu correctionku waa gaari karaa, oo hadda haddaa one dayga aad dib ugu laabatid, waa arkaysaa meeshaan levelkan. Haddaan horizontalka hoos wax yar usoo dhigo, halkan levelkan ay kasoo laabatay si fiican umasa gaarin ilaa correctionku meeshan waa gaari karaa, laakiin waxaa jirta qaab dhow aan ka sugayno. Hadda 2 hourka imaaday. 2 hourka hadday meeshan soo jebiso levelkan, si correctionku intaas uu ku ekaado oo meeshan la soo jebiyo, qaab noocaas hadda waxay ku socotaa. Qaab noocaas haddii la sameeyo correctionka lagu jiro, hadduu maalinta Isniintaa soo jebiyo meelahan pullback ka helno retest ah, kadibna candle engulfing ka helno, lacagtan sell baa ka sugaynaa. Targetka u horeeya waa ilaa meeshaas, kan kusoo xigana waa levelka ugu sokeeya ee one dayga. Marka qaabka noocaas hadday samayso waa okay. Hadduu correctionku uu kor usii socdo laakiin meelahan gaarana, markaasna iyadana levelka markuu yimaado baa ka baaraysaa entryga, hadday head and shoulder ku siiso ama hadday candle rejection iyo qaab confirmation kuu sheegay in hoos la aadayo. Marka insha Allah lacagtan qaabkaas hadda ka sugeynaa inugu sawiran tahay, asbuuca dambana waa arki doonaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa lacag kale oo iyadana GBP NZD. GBP NZD markaad one dayga fiirisid, waxaa arkaysaa last pullback dhaqaaqan markuu hadda dhaqaaqayay. Haddaan horizontalka noogu calaamadiyo halkan, dhaqaaqan baygaaba dhaqaaqi waa dhaqaaq kalaa soo dhacay. Marka last pullback u dameeyay one dayga waa lasoo jebiyey. Hadda maxaa lagu jiraa? Correction. Marka areadan hadduu qiimuhu kusoo laabto areadan time frameka one dayga waa area muhiim ah, waa area muhiim ah. Hadduu areadaas kusoo laabto weli marka waxbaa uga dhiman areadii, muu dhammaystirnaa, waa inuu meelahan oo kala yimaadaa. Markaas iyadana insha Allah lacagtaas sell baa ka sugaynaa. Ilaa iyo meeshaan ka sugayna waa meeshaan hadday mataqaana qaabkaas aan sheegaya samayso. Weliba 4 hourka markaa aragtid correctionka, waxaa arkaysaa weli inuusan dhammaystirnayn, uusan diyaarin weli, ama aan meeshan aan ka arag confirmationkii kuu sheegay in la dhaqaaqiyo ama head and shoulder ama wax kale aan meeshan weli aan ka arag. Still marka waa sugaynaa correctionka. Marka correctionka insha Allah dhammaystirmo, iyadana fursad sell ah baad ka sugaysaan asbuucan hadduu Ilaahay idmo. Marka labadaas lacagood baan sugaynaa asbuucan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen labadan lacagood iyo lacagtii hore asbuucii hore oo meesha ku dambeysay. Insha Allah dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinaya Dr. Hanad.